Halo, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda YouTube, waan idin salaamay. Sorry, caawa xoogaa waa mugdi mugdi. Wallaahi hadda morning bay noo tahay, laakiin still adduunku dhiyo dhan baa isla wada mugdi ah. Marka nalal waaweyn baan u baahanay, raalli noqdo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan ka hadlayaa haweenka Soomaaliyeedow, waan iswaaninaynaa, waan iswaaninaynaa. Sometimes annagu waa inaan iswaanino, waa inaan isku caqli celino. Raggana waa iska dhicinaynaa, annaguna waa inaan iswaanino oo wixii aan ku qaldannahay aan iska saxno. Saaka waxaan ka hadlayaa cayda, cayda ragga iyo carruurta la caaya sharaf inooma ah. Haweenka Soomaaliyeed haddaynu nahayna, nahalaa baakuya nahalaa kan, subxaan Allah, maxay ahaydtay, eeyow eegu dhala kan kan ah iyo odayga marka wax layska qaafo, ciyaalka laba dharbaaxinta lagu dhajo laleeyahay aabahaagi kanaha. Waa waxaan hooyaday xiriirka hooyaday waxa ugu fogeeyey oo ugu badan waa aabbahay oo dhintay, hooyaday inay wax ka sheegto oy caydo. Ilaa markaan yaraa ilaa hadda hooyaday aabbahay isku sibay u caydaa. Andaadis waxaa xiriirka aniyo hooyaday la kala bushkareeyo. Ilmuhu aabihiis haddaad caydaan waa idinka xumaanaya. Raggu, anaa rag dhalay, kelmad haddaad nin ragga ku tiraahdo way ku dhegaysaa. Ragga lama caayo, raggana lama caayo, caruurtana lama caayo. Midda kale, haddaad maanta o dhan caytantood baaqbaaq tiraahdo, no one serious, qof serious kuu qaadanayaa ma jirto, qof dhab kuu qaadanaya ma jirto. Waa tii waa iska qaylinaysaa baa lagu leeyahay. Hadalkaa markaan idin leeyahay waa soo qaylin jiray, anaa idiin sheegay. Wax yar markayse iga noqdaanba, specially markaad uurka leedahood wallacatay, adiga dhan naftii waa iska gubanaysaa. Markaan weynaaday waxaan bartay, I wish inuu qof ii sheegi lahaa, waxaan bartay gaalada waxay tiraahdaa, "If you don't have good things to say, don't say anything." Ma garat? If you don't have a good thing to say, don't say anything. Haddaadan wax wanaagsan oo dhahdahayn, waxbana hadhi. Soomaaliduna waxay tiraahdaa af daboolan dahab. I know, especially markaad walaca tahay, waxaa meelada tahay, nervous baad iska noqonaysaa qof kastaad rabta markaad ka weydo. Over the years waxaan bartaan idinka sheekeeyo. Waxaan bartay sometimes inaad qaylqayliso oo iskilin garaysa waa u baahanta oo the nervous baad noqonaysaa haddii kale. Laakiin waxaan bartay, mataqaanaa, wax kasta qofku marka uu wax sameeyo ama uuna shaqadiisa qabsan oo intaad u fiiriso serious indhaha ku fiiriso, aad shib tiraahdo ood sidaa u egto wixii ood clear u aragto wuxuu qofku kaa haleeyey, oodan hadal iyo qaylo iyo buuq midna badin, inaad saa u fiiriso. Adduunka rag wax uga cabsi badan ma jirto. Waa sida aan wiilashayda kula dhaqmo. Wax uga cabsi badani ma jirto. Wiilashay rag waaweyn baa, maasha Allah, anagu dhalay baa jooga. Mana ku qayliyo, mana habaaro, laakiin haddaan arko waxaanan rabin inay samaynayaan, saa intaan ku firaadaan, intaan u fiiriyaan ku idhahdaa, "Aad baan u fahamsanay waxa aad samaynaysid. Yeah, I'm aware what you doing. I'm aware of it, what you doing." Saasaan u fiiriyaan ku idhahdaa, "Okay." Shib. Adduunka wax uga cabsi badan waxay isleeyihin habarta bilaahi soo wadaa. Raggu waa la mid. Raggu hadday qalad idinka galaan, kan wariyaa, kan wariyaa, kan wariyaa, waxaa kaaga fiican oo adigana kuu fiican, aakhiradaadana kuu fiican, adduunkana u fiican, futurekaagana u fiican, shib intaad tiraahdo, inaad body language fahamsiisid wuxuu samaynaya, inaad ogsoon tahay oo aad hawshaada iyo waxaada qabsatid. Gafuur ha taagin, ha caytamin, weji ha kadoodin, laakiin arrinkii dhacay afkaada markaad adigu ka xirato ood shib u tiraahdo, indhaha ka fiiriso, qofkana waa qof bini aadmiya, wuu og yahay wuxuu haleeyay. Raaligelin iyo apologizena Baa ka imaanaysa. Markuu ku raaligeliyana waxaa kaaga filan arrinkaa. Raaligeliska waan kaa qaatay, laakiin maanta kadib wax soo noqda yuuna noqon, because danteenu kuma jirto in maalin walba in isku buuqniyo inaan reer baan dhaqaynaa, reer inaan isku buuqniyo, inaan sidii adiga ilmihii ku celceliyo ma ahan. Qof walkayaba waa inuu dantiisa hawsha reerka dhinaciisa kaayo. Hadday noqoto adigii ilmaha dhalay in ama aabihii ama ninkii reerka ah in lagu celceliyo, dee nolosha ma soconayso. Horey aan u soconno. Aniga adigu haddaan iska qabsano, nololo meesha ma taalo. Iyo inaan iska qabsanin, hore aan u socon. Qofku deganaantaa markaad wax ugu sheegto, waxay u badan tahay inuu yidhaahdo, "Oh my God, naagtani maskax bay qabtaa, waxa ku samaynin." Qalad dambe wuu ka feersanaya, because wuxuu ogyahay qaladkii hore clear inaad u aragtay, clearna inaad ugala hadashay, ood hadal aan xanaaq lahayn oon waxba lahayn run inaad u sheegtay. Aqarana saasaa kuu dambiyar, adigana sidaasaa kuu roono. Clear baad u arkaysaa qofku qaladka kugu xadgudbay. Laakiin raggu haddaad caydo, asna wuu ku caayay. Haddaad waalidka caydo, maalinta dambe waalidkaabuu caynaya. Ma garat? Waxay noqonaysaa guriga hadduu maanta o dhan cay iyo qaylo noqdo, mar walba ninku bannaanku u cararaya. Qayladaada iyo ama qolku isku xiri ama bannaanku u carari. Very important waxa ah in gurigaaga uu nabadgelyo noqdo. Mar kasta oo gafuur maanta o dhan gafuur la taago ma ah nolosha. Qofka aan gaaraatay, there's no need gafuur inaad taagto. Qofka qalad hadduu gaagalo, afkaaga xiro, noloshan ha joojina, noloshaada wado. Ma garatay? Waxaa la yidhahdaa protest. Dabadaba protest garaynaysid, there is so many way you can protest. Muddo aad ku mudaharaadi kartid, ma fahamta? Mudaharaad maahan inaad carruurta cunto u karin ama reerka cunto u karin. Mudaharaad maahan. Sometimes waa imanaysaa mudaharaadku inaadan reerka cunto u karin, shaqada haddii faraha lagaaga qaado, halkaa ka fadhiisato. Marka siyaabo ka degan oo qofkuna bini aadmiguna serious ku qaadan karaan ayaad wax ku xallin kartaa. Laakiin waxa weeyaan caytan, habaartan, dil waxba ma xalliyo. Raggu haddii raggu waa ilmaho kale. Raggu saad u malaynaysid maa. Raggan hooyaa soo korisay, guri hooyay ka soo baxeen, haddana wuxuu ku guursaday, haddana xaas buu u baahayay. Raggu dumarka kuma maarmo. Ilaahay wuxuu Aadan markuu sameeyey u abuuray Xaawo. Waa Aadan keligiis inaanu nolosha ka bixi karin, uuna iswadi karin oo Xaawo u baahan yahay. Raggu nolosha kor bay kasoo shaqeeyaan, dumarkuna waa hoos. Marmar hadda adduunka la joogo waxaa namanaysa raggiina inuu hoos ka shaqeeyo, dumarkina kor kasoo shaqeeyo, because hadba financially qofkii dhaqaalo badan keenaya reerka waa inuu u shaqeeyo. Dalkeenana dawaaba burbura, wax walba waa isbedele. Waan idin baryayaa, caruurtiinana ha caynin, aabahoodna ha ku caynin, faamiligiisana qofka ha caynin, asagana ha caynin. Raggoona sidoo kale hana caynina dumarka, hana caynina. Caydu dumar baa nahay, waa nagu dhigtaa. Hana caynina dumarkoona, akhlaaqday ka mid tahay. Ninka inaad maanta oo dhanna caydoo tiltilmaantid madax iyo majo, habeenkiina aan sariir la seexatid, wax wanaagsan ma aha. Caruurtaada aabahood inaad caydid oo ilmahaaga ku maqlaan adoo aabahood caynaysidna wax xataa hadaad kala tagtid, weligaa ilmahaaga aabahood ha cayn. Seed u caynaysaa ninkuu Ilaahay wiiliya gabarkaasii? Seed u caynaysaa qofkii intaad isjeclaateen, adduunka aad ka jeclaatid, guursatood, guri la degtay? Nolosha waa calaf, waa la kala tegi karaa, waa la isguursan karaa, laakiin in la iscaayo meesha kuma jirto. Hablo, caydu ma wanaagsana, ka gaabsada cayda. Ninkiinana ha caynina, caruurtiinana ha caynina, ehelkiisana ha caynina. Waa ceeb, ceeb weeyaan caydu. Caydu wanaag ma keento. Soomaalidu waxay tirahdaa afxumo wanaagna way kaa kacaysaa, xumaanna wax kuguma qaada. Ceeb weeyaan. Nimankiinana ha caynina, ehelkoodana ha caynina, caruurtiinana ha ku caynina aabahood, caruurtiinana ha caynina. Qofku haddaadan adigu cayn, inuu damco inuu ku caayo waxa weeyaan inuuna raggu haddaadan caayin inayna ku caayin baa dhici karta. Laakiin haddii uu cay kula yimaadaan ay sitaan, stand up yourself. Adoon caytan waa inaad u sheegto, "I'm not here inaad i caydid, I'm not here inaad dhulka i dhigtid, ama weer waxaad rabtid inaad igu samaysid waan ogsoona, laakiin it's not." Shalay dariiqi baan isku aragnay. Haddaad cay iyo dabdarre ila timaado, dariiqi baan ku kala soconaynaa. Mana aadan dhalin, anna kuma dhalin. Yaa Adna ninkaad rabto, naagtaad rabto, naag cay raalli kaaga i raadso. Aniguna ninaan caayinin baan helaya, macal salaamo. Haddaad reerkan laakiin dhaqan ka rabto, never ever kelmad caaya aniga ha idhihin. Qofka markaad ku sidaa ula hadasho, adiguna adan caayin, mar dambe inuu ku caayo wuu ka fiirsanaya. Laakiin maanta o dhan adigu haddaad dee cayda aad tahay, meesha caydu, webiga caydu ka timid oo maanta oo dhan wax nacaladaysid oo wax caayaysid oo wax abaaraysid, of course maalinta dambe naga aamus baa lagu dhiqmaya. Afka dheer, afka unbaad kala haysa, afkaaga wasaq baa kasoo baxaysa. Oo haddaad dadka waalidkood caydo, waalidkaabaa la caynaya, hadhow ha ka xumaani. Usually haddaan dumar nahay, intaan dadka caynaan, hadhow marka kelmad caya marka la dhahno uu isku dhana waayo caayo. Of course waad cayda dadka, waa lagu caayo, waad haddii lagu caayo, waad maanta o dhan dadka caydo, markii lagu caayo nabar kugu dhegaya kugu noqoni, because adaa cayda bilowda, cayda bartay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Cay waa ceeb, ha la iska daayo. Cay iyo habaar intaba carruurtii raggaba ha laga daayo hablaheeniyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.